Canada, Australia, meel kastaba qadiyaddan gaarsiinayna. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed takoorkay nagu haysa ay naga joojiso. Haddii kale annagu waxaan gelaynaa intaan dhinaca dhaqaalaha ee Soomaalida dowladaha ay qaadato aan kashifno, waayo Soomaalida dhaqaala la siiyaa, dowladaha Yurub oo dhan baa caawisa. Waxaa la yidhaahaa annaka haddii Gabooye ay tahay oo magacayaga lagu qaraabaysto, weliba waxba mana soo gaaraan. Waxay yidhahaa shacab Soomaali baan nahay oo waan la degannahay Somaliland, hadday noqoto, hadday noqoto Puntland, hadday noqoto Somaliland, laakiin iyadoo saasa waxaan ka helna ma jirto. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladaha dhaqaalaha siiya, waxaa la yidhaahaa ummadda Soomaaliyeed iyo markay caawinayso intay weydiiseen bal horta dadka Gabooyaha minority-ga ku nool horta meeyi. Waxaa la yidhaahaa cid codka iyaga gaarsiisa Soomaaliya gudaheeda ma lihin. Waxaa la yidhahaa karaamad la'aan bay dadkay ku nool yihiin. Carruurtayda iskuulla waa lagu takooraayo, waa la cunsuriyaayo, midgaan iyo waxbaa lagu yidhaahaa. Waxaa la yidhahaa ragnimadayadii way baabiyeen, oo hadduu iminka nin isilaaha gabadh guurso, waxaa la yidhaahaa waaba loo hanjabayaayo, naagta waa laga qaadaya xataa hadday ur leedahay. Waxaa la yidhaahaa gabdhahayaga hadday niman ay jeclaadaan ay nimanka isgubaan, sida sheekadii Beroma ka dhacdoo kale. Waxaa la yidhahaa hadhowtana gabadha intay imaado baa wejigeeda laga jarjaraya. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed takoorkaa naga joojiso, oo waxaan ka codsanaynaa dowladaha Yurub intayna caawiso. Annagu waxaan nahay ururka dhalinyarta Gabooye ee maanta ummaddayadu soo kacay. Ma aamusayni, xaqayna ka aamusmayno. Maanta mudaaharaddan waa tii inoogu horraysay. Insha Allah mudaaharada ka waaweynna waan samaynaynaa. Marka waxaan ka codsanaynaa intuu codkayga uu gaadho, Ilaahayna uu noo og yahay. Waxaa la yidhaahaa yacni intaan qadiyadda daacad aanu nahay, waxaan ka codsanaynaa laba codsoon: ummadda Soomaaliyeed oo takoorka naga daysa iyo dhalinyarta Gabooye oo meel kasta oo joogto oo maantana arkaysa intay mustaqbaliyan ugu soo biirto. Jazaakum Allah alkheer. Waa taa message-kaygu: cadaadiska Soomaalidu anaga joojiso, xaqayagana ana siiso. Ummad la degna baan nahay, ummad isku midab baan nahay, isku diin baan nahay, isku luqad baan nahay. Marka please, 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 naga joojiya. Jazaakum Allah alkheer.